Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyo akhbaar biljumla iyo weliba wixii laga yidhi caalamka kubadda cagta saaka ilaa iyo maanta, iyadoona wax badan idiin soo koobi doono. Sidoo kale suuqa kale iibsiga ayaan soo mari doonaa. Ingiriiska warkii ugu weynaa uu ka soo baxay oo suuqii albaabada baa loo furayaa. Haddaba wararka iyo kuwo kale ku daawo xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Koobka dunida Qatar baa lagu qabanayaa, islamarkaana waxa uu yahay 2022 ka mid aada u xiisa badnaan doono, islamarkaana ka duwan waqtigii caadiyan la qaban jirayo. Mar walba waxaad daawan jirteen dhammaadka xilheereedka, laakiin markan xilheereedka markii ugu fiicnaa bilihii ayaa la ciyaarayaa. Weliba 21-ka bisha Novembar 2022 ayaa si rasmi ah 2022-ka loo baasi doonaa, islamarkaana waxau noqon doonaa waqti qabooba ah ama xagaaga wadankaasi markaa Qatar, islamarkaana maadaama qabow yahay, haddii kale waqtiyada kuleelka ah xilheereedka dhammaadkiisa wadamada Carabta aad bay u kulolyihiin. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay dhibaato baa ka taagnaan doonta Qatar, markaasa ayaa keentay marka in loogu bedelo bilaha qaboobaha uu jiro. Haddaba kulamada waqtiga ay dhici doonaan waxaa leeyahay Afrika iyo weliba Bariga Dhexe, weliba waxaa leeyahay aad bay ugu fiicnaan doontaa, walow xitaa Yurub xataa iman doonto, laakiin dadka degan markaa Argentine iyo Brazil iyo weliba waa wareeri doonaan, maxaa yeelay 7da ayaa la leeyahay oo duhurnimo ama 1-ga duhurnimo, sidoo kale 4ta galabnimo, 7da fiidnimo, ha ka tegin 10-ka galabnimo ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa markaa 10-ka fiidnimo. Geeska Afrika waqtiyada waqtiga markaasi ugu soo aadi doona Afrika iyo weliba wadamada kale, laakiin markaa qaaradda America way dhibaatoon doontaa. Haddaba wareega guribada waxaa la tilmaamayaa bisha December 2deeda ama dhalashadeeduba lasoo gabagabayn doono, 16-ka ayaa sidoo kale la geli doonaa, islamarkaana waxaa leeyahay maalmo yar kadib horebaa markaasi laga geli doonaa wareega sideedda, kadibna semifinalka 13-ka ilaa 14-ka bisha December, 18-kana waa lasoo gunaanadi doonaa baa leeyahay koobka dunida Dooxa. Weliba Christmaska inta aysan gelin, ciidda fasaxa gaaladu inta aysan gelin ayaa la tilmaamaya in lasoo gabagabayn doono koobka. Garoomada waaweyn ee lagu qaban doono wadankaasi waa lasii diyaariyo, weliba intooda badan waa lasii dhamaynaya baa leeyahay. Waan arki doonaa marka. Weliba hadda waxaa laga harinsanaya haddii shanta bedel ee hadda la tilmaamayo lasii wadi karayo, haddii lasoo gabagabayn doono. Shan bedel baa hadda markaa garoomada kubadda cagta la daawanaya, sababo ku aadan xidiguhu waa daaleen baa layiri, corona ayaa markaasi aada u dhibaateeyay. Sidaas daraaddeed koobka dunida si rasmi ah ayuu u ahaan doonaa inta laga gaarayo. Waxaa dhici kartaba tartamada kale ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka soo aadan iyo midka kale ee markaa qaramada Koonfur America iyo in markaa loo isticmaalo, sababo ku aadan caabuqa corona. Waxaa leeyahay shanta bedel ilaa ay waqtigaabay socon doonaan. Bayaan rasmi oo markaasi FIFA ay soo saartan waxay sheegtay in ilaa iyo xilaareedka dambe sidan lagu sii wadi doono, sababo ku aadan laacibiinta weli waxaa leeyahay saameyntoodu weli waxay tahay mid muuqato oo aan sahlnayn. Haddaba Andy Robertson, dhaymanka kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka dambeed lugtiisa wale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool farxad badan waa ku heleen, maxaa yeelay canuga weerarka wuxuu ka sameeya soomada arag Liverpool xilaareedkan bandhig cajiib uu sameeyay, isla markaana wiilkan Champions League markaa iyagu ay ku guuleystay xilaareedkii hore, sidoo kale Premier League sanadkan loo caleemasaaro door weyn buu ku lahaa isaga iyo Arnold iyo rag kaloo shaqeeyaba. Andy Robertson naadiga kubadda cagta Liverpool buu ka tirsan yahay. Wuxuu isagu ka hadlayay suurtagalnimada kooxda ku guuleysan karaysa Champions League waxa laga rabo iyo weliba isagu haddii uu sharad dhigan lahaa kooxda markaas isagu doonan lahaa. Wuxuu yidhi waqtigii karantiilka intaan la gelin Bayern waxay ahayd mid cajiiba, islamarkaana Chelsea waad ujeedeen si ula ciyaareen buu yidhi. Real ha, laakiin City baa ku horduban buu yidhi, City oo aan sahlnayn buu yidhi. Marka waxaan qabaa buu yidhi in Man City iyadoo ay soo bixi karto yidhi, Juventusta waa soo bixi kartaa meesha Real ani waxba uma hayo buu leeyahay ninka la yidhaahdo Andy Robertson, laacib kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay garoomo xidhan oo dhexdhexaada anigu waxaan qabaa buu yidhi inaysan sahlanaan doonino, mid walba way guuleysan karaysaa buu yidhi. Atletico fiiri buu yidhi waxa ka dhacay, laakiin marka laga hadlayo xaalku ma sahlno. Aniga Bayern Munich ayaan dooran lahaa buu yidhi, jaradba haddaan galayo Bayern ku guuleysanaysaan dhihi lahaa buu yidhi, wax kale oo aan taageerayo ama aan dhihi karayo ma jirto buu leeyahay. Taageere ayaa waxa uu dilay nin kale, isla markaana waxaa la tilmaamayaa wiilka in midida lagu dilay lagu magacaabayay Tashan Daniel oo ah 20 jir, islamarkaana wiilkan ayaa la tilmaamayaa isagu in mid kale uu dilay, islamarkaana iyagu isgaranayninba. Weliba Daniel ayaa la socday baa layidhi ninay saaxiibaayeen, iyagoo markaas la tilmaamayay inay doonayeenba tikidho markaas inay soo qaataan ciyaar Arsenal.
Arsenaashi ahayd buu naftiisa u waayeyba. Waxaa leeyahay xarunta dagaalka waxay ahayd markaa meel tareen laga raaco, halkaa baa laleeyahay dagaal inuu ku dhex maray Alex Lewin oo 23 jira iyo weliba Daniel oo ugu dambeyn 24-kii bishii Sebtembar lagu dilay halkaasi. Haddaba xeerlaaliya wuxuu leeyahay Daniel isagu waa uu dhintay, islamarkaana midi ayaa la geliyey, wadnaha laga geliyey buu yidhi. Akhirkii dhigbax buu u dhintay. Sidoo kale Daniel wuxuu ka hadlayaa iyadu in markaa sabab uu u ahaa mididaas inuu u geeriyoodo Alex Lanin uu isagu ku midayo. Sidoo kale wiilka ninka dilay wuxuu ku doodayaa inuu geystay, laakiin haa uusan ku talagal u dilin, ma doonayn inaad dilo kulaha. Marka nin baad dilaysaa, markaasaad leedahay ma doonin. Jadon Sancho, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, buu safkeeda ku biirayaa, laakiin waa inay usoo baxaan Champions League. Sidoo kale 109 milyan ayaa suuragal ay tahay guriga sterlinka kooxda kubadda cagta Dortmund inay ku iibiyaan xidigano. Kooxda kubadda cagta Manchester United hadday doonayso baa layidhi lacagahan waa wadada keliya oo ugu biiri karayo safkeeda, isla markaana haddii ay doonayso lacagaha miiska soo saara baa layidhi. Marka waan arki doonaa Jadon Sancho Manchester wuu maraya, laakiin Champions League waa inay usoo baxaan baa layidhi. Champions League-na waad ogtihiin oo dagaal adag baa ka dhex taagan baryahanba kooxaha doonaya. Rabbi Matondo waa taqaanano kooxda kubadda cagta ee Schalke buu ka tirsan yahay. Fanaanada kooxda si weyn loo necban yahay ee Borussia Dortmund ayuu soo xirtay wiilkan, weliba Jadon Sancho ay saaxiibo yihiino. Marka waxaa la arkay wiilkan oo isagu xiran oo taageerayaasha Schalke waxay yidhahdeen: "War ma haddaad keentay inaad Dortmund fanaanadeeda xirato adoo weli halkan bariis ka cunaya? Warkaaga waxaa la yidhi warkaaga webiga yaa weyn waay." Marka si weyn baa loo weeraray canugano. Ugu dambeyn wuxuu soo dhigay fariin, wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay dadku inay xumeeyeen," buu yidhi, "laakiin fanaanada inaan xirto xumayn naadiga uma jeedino, naadiga kubadda cagta Dortmundna ma ahayn," buu yidhi, "mucaaradkeeda naadiga Schalke inaan u xirto, laakiin saaxiibo baan nahay Sancho oo fanaanadiisa ayaan xirtay," buu yidhi, "xumaan kale ma jirin," buu leeyahay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa qorshe cusub, taasoo ah in naadiga Manchester United ula timaado. Martial bay ka doonayaan haddii Milan Skriniar la siinayo. Milan Skriniar nasiya oo bay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale iyagana waxaa leeyahay 60 milyan oo ganiga sterlinka keena, haddii kale waxaad qaadataan xidiga markaas Milan Skriniar oo iska soo wareejiya ninka la yidhaahdo Anthony Martial. Marka Martial iyo Milan Skriniar ayaa la isku bedelanaya baa leeyahay Manchester United. Marka qorshahaas baa loogu imanaya. Marka waa suuragal inay ogolaadaan Manchester United, inay diidaanna waa suuragalo. Christian Eriksen naadiga kubadda cagta Inter Milan buu safkeeda ka tirsan yahay. Hadda Antonio Conte buu safkiisa markaasi ugula midoobay dhowaan suuqii ugu dambeeyey, kadib markii Spurs uu ka tagay, heshiiskiisa uu ka dhamaanayo. Naadiga kubadda cagta Spurs waxay yidhahdeen xoogaa lacag oo laga badbaadinaya. Marka ugu dambeyn lacag yar baa laga badbaadiyey, laakiin mushkiladdu waxay tahay Antonio Conte waxaa leeyahay waa suuragal in ninkan la iibiyo, waa la dhegeysanaya dalab kasta oo markaa wiilka ka yimaada. 55 milyan koox kasta oo ku doonaysa farta ayaa laga saarayaayo. Ninka naadiga kubadda cagta Inter Milan aan leeyahay wiilkan lama qabsanino, islamarkaana bandhigiisu wuxuu u muuqdaa mid aan qurux badnayn. Sidaas daraaddeed Arsenal waxay keenaysaa, sidaas daraaddeed kooxo badan oo doonayay waxaa leeyahay wiilkan safkooda ay hadda u tartami karayaan. 55 milyan waa iibinayaan 6 bil kadib. Arsenal oo dhibaato kala kulmi doonta Valencia weliba Real Betis, labada naadi way u dhibaatoonaysaa baa leeyahay, islamarkaana labaduba waxay doonayaan in xidigan iyagu ay la wareegaan, islamarkaana si weyn bay u daneynayaan. Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu sheegay Real Madrid hadda inuu wiilkeeda usoo noqonayo. Eden Hazard muddo dhaawac markii uu ku maqnaa, wuxuu leeyahay kulamadii ugu dambeeyay kadib wiilkan waa diyaaro. Kulan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Villarreal waa kulan xiiso badan, waa kulan aan sahlanayn, waa kulan mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay caalamka kubadda cagta, islamarkaana ma sahlanaan doono kulanka in naadiga kubadda cagta ee Madrid uu noqdo mid markaa waa la isu fadhiya, maxaa yeele Madrid waxay doonaysaa iyadu koobka inay ku guuleysato horyaalka. Weliba wuxuu yidhi Eden Hazard xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana hadda wuxuu yidhi xaalkiisu waxay tahay mid aada u fiican, sababtoo xanuunkii waa ka yaraada buu yidhi, laakiin waxa ugu muhiimsan diyaar inuu ahaado buu yidhi. Kulanku waxaa noogu muhiimsan ba annagu hadalada ka dabaaldeg iyo weliba kulanka ayaa nooga muhiimsan. Saddexda dhibic haddaan markaas anagu qaadano waan dabaaldegi doonaa, horyaalkana waana la siin doonaa. Oo maba doonay buu yidhi, anigu uma imaanin buu yidhi in anigu meeshaan barbara aan ku helo, maxaa yeelay garoonka waxaan usoo galay inaan koobka ku guulaysano, ma aha buu yidhi barbare iyo weliba kale mar ma doonayna buu yidhi. Waxaan doonaynaa inaan guulaysano oo aan guulaysano oo aan koobka qaadano buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waan go'aamin doonaa beritoole haddii Hazard uu ciyaarayo, haddii kale buu yidhi. Marka waan arki doonaa buu leeyahayo. Madrid marka Courtois bay goosha usoo qaadan doonaan, isla markaana safkooda ka tirsan Carvajal, Militao, Varane, Ramos, Nacho iyo Mendy. Sidoo kale ninka la yidhahdo.
Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Isco, Hazard waa diyaaru liiska ku jira. Sidoo kale Benzema, ninka la yidhahdo Bale, Vasquez, Jovic, Asensio, Brahim Diaz, Mariano, Vinicius Junior iyo weliba Rodrigo. Marka waa ka iyaguna xidigahoodu waa u diyaar Madrido. Habeen dambe walle habeen dambe warbaa jiri doona. Waxay doonayaan marka inay ku guulaystaan Madrid koobkan farteen laga saaro. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, Barcelona iyaduna waxay u diyaar garoobaysaa kulan xiiso badan bay ciyaari doonaan. Iyaguna kulan sahlan ma noqon doono. Osasuna bay kulan iyaguna la dagaalami doonaan. Marc-Andre Stegen ayaa goosha ugu jiri doona. Sidoo kale Semedo, Pique iyo weliba ninka kale Rakitic, lagu daray Sergi Busquets, Arthur Melo iyo weliba Sergio Suarez, ninka la yidhaahdo Messi, Neto, Lenglet, Jordi Alba, Braithwaite iyo weliba Roberto, Dion, Vidal iyo weliba ninka Riqui Puig, Fati iyo weliba Rojo, weliba Dion liiskan waa kusoo baxaya. Marka ugu dambeyn Barca Dion uu usoo noqonayayo, waan arki doonaa. Marka suuqa kale iibsiga Ingiriisku albaabada waa loo furay, isla markaana waa diyaar. Xidigaa doonta waa soo qaadan karaysa baa leeyahay. Marka ay dhammaadaan kulamadu Isniinta 27-ka bisha July si rasmi ayaa markaasi albaabada loo furaya. Weliba kulamada markay dhammaadaan si rasmi baa albaabada loo furaya. Xidigaa doonta waa soo qaadan karaysaano. Marka waa ka nadiga kubadda cagta marka Blues laba xidig bay wada qaadatay. Liverpool hadda Kante bay doonaysaa, United Sancho bay rabtaa, Arsenal waxa waaye Partey la sheegaya, laakiin waa weli sheekadeedu ma qoyana, macnaha ma dhadhowa. Marka waan arki doonaa suuqa Ingiriisku isaguna wuxuu noqon doonaa mid xiiso badano, weliba ma sahlanaan doonto, isla markaana 5-ta bisha Octoobar ayaa la xiri doonaa baa leeyahay. UEFA taa bay sheegtay. Marka bilood ayay haystaan nadiyada Ingiriiska ay ka dukaamaysan karayaan. Chelsea waxay doonaysaa marka ninka la yidhahdo Jan Oblak oo ay doonayaan. Markaas Chelsea igu Chelsea intee u socotay Jan Oblak markaa keentiin, hal difaac weyn aad keentiin, kuwan Ingiriiska see yeel rabtiin xilciyaareedka dambe yaab, xilciyaareedka dambe intee laydinka galaya yaab way. Blues marka waa kacsiin Jan Oblak ayayba ka hadlaya meelaha markaad idinku aad ku yar aad ka hadlaysiin. Iyagu waa ka Jan Oblak bay doonayaan, laakiin Simeone wuxuu leeyahay waxaan doonayaa wiilkayga inuu sii joogo, isla markaana ma doonayo cidna inuu aado oo meel kale inuu aado. Marka waan arki doonaayo, weli Alaba sheekadiisu ma iska soo dhammaano, xaalkuma sahlna. Andre Schürrle waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund sheekadiisu ma sahlna. Kooxa dhowra baa doondoonayo, weli koox lacaga jaban baa lagu raadinayaa. Ninkii dhammaa ee koobka dunida goolkiisa caawiyey 2014-kii hadda waxaa lagu raadinaya lacaga jabano. Stuttgart waxay doonaysaa markaas Sokratis in markaa iyagu ay qaataan. Waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Man City Skriniar iyo weliba Kane bay iyaguna rabaan. Xubinta wararkeena waa naga intaa.